Sawirkan shalay ayuu baraha bulshada soo galay, si gaarana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa bartiisa Facebook ku daabacay, isaga oo ku qoray qoraal uu ku muujinayay in isaga iyo ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay aada ugu faraxsan yihiin in ay is arkaan hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo muddo dheer dalkaasi maamulayay. Kulankan oo aan ognahay inuu kusoo beegmay xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya kaga qaybgalayay munaasabadda ay Itoobiya ku xarig jaraysay mashruuc muddo dheer ay naawilaysay, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxaya faahfaahinno la xiriira ujeedka kulankaas iyo in qoraalka Taabit uu soo daabacay wax ka duwan kulankan uu u dhacay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobo kulankan. Marka laga tago ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Taabit Cabdi Maxamed, ma jiran siyaasiyiin kale oo kaamiradaha ka dhuuntay oo kulankaasi qayb ka ahaa. Yee tahay dowladda markaasi maalgelisa kulankan ee markaasi ka shaqaysay in siyaasiyiintan ay markaasi Asmaro tagaan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Itoobiya? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobo macluumaadka ku saabsanaa kulanka Asmaro ku dhex maray qaar ka mida siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale hogaamiyaha dalka Eritrea. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya. Taabit Cabdi Maxamed oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo daabacay sawirkan oo ay kala muuqdaan ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidaas oo kale hogaamiyaha dalka Eritrea, kuwaas oo dabcan si rasmi ah aan u faahfaahin ujeedka ay isku arkeen ama ay kulankan u yeesheen. Laakiin macluumaadyada kulankan kasoo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in marka laga tago Saacid iyo Taabit, sidaas oo kale kulankan ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn ku lahaa oo aan ka xusi karna Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale oo hay-adda NISA muddo dheer ka tirsanaa ayaa la sheegay in kulankan ay qeyb ka ahaayeen oo ay ka qayb galeen. Xogaha kulankan ku saabsan ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya waxay sheegayeen in kulankan uu soo abaabulay hogaamiyaha dalka Eritrea, islamarkaana uu ujeedkiisu ahaa mid lagu raaligelinayay dowladda Masar oo si weyn uga soo horjeeda tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya oo mashruuc muddo dheer ay rajo weyn ka qabtay Itoobiya ee markaasi xarig jarkeeda sameysay, taas oo uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiinta ka qayb galay waxaa ugu miisaan cuslaa ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dabcanna hadda uu ku jiro damac ah in dalka uu hogaamiyo. Haddaba marka laga tago in kulankan dowladda Masar lagu raaligelinayay, sidaas oo kale siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ka qayb galay waxa ay markaasi iyagu isku dayayaan in ay saameyn ku yeeshaan dowladaha sida gaarka ah sanadihii ugu dambeeyey saameynta ku lahaa ee Soomaaliya siyaasadeeda, gaar ahaana Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana dabcan ra-iisul wasaare Saacid oo la wada ogyahay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ololihiisa si weyn uga shaqeynaya siyaasiyiin uu ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo la sheegayo in uu isku dayayo mar kale in saameyntiisa uu si weyn usoo ceshto, iyada oo markaasi tallaabooyinkan uu qaadayana ay qeyb ka tahay in ololaha uu ku dhisayo ra-iisul wasaare Saacid markaasi uu u helo taageero caalami ah, gaar ahaana dowladaha darisku in ay door ku yeeshaan ololaha ay Saacid iyo kooxdiisu ku doonayaan in doorashada soo socota ay saameyn ugu yeeshaan. Itoobiya iyo Eritrea khilaaf ayaa ka dhexeeyey bilihii ugu dambeeyey, waana arrintaas mid ay ka faa'iideysanayaan siyaasiyiinta Saacid dhisaya ee ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.